Miisaaniyaddaasi ama waddadii ay lahayd ee sharciga ahayd ee soo mari jirtay soo maray, reer Gabiley o dhan bayna ceeb ku tahay in 23 degmo doorasho miisaaniyadahoodii baarlamanka si sharciga kusoo galaan, tii Gabiley sharci darro kusoo gasho waa ceeb weyn. Haddii maayirku uu sharciga u hoggaansami waayena, sharci darrana kaga adkaan maayo, golahana kaga adkaan maayo.
Xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley ee sida weyn uga soo horjeeda maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa kulan kula qaatay magaalada Gabiley guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo hadal soo dhoweyn ah uga soo jeediyey afhayeenka aqlabiyadda ee golaha deegaanka Gabiley Axmed Ciisood Axmed ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddida dabagalka Mustafe iyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee guddida dabagalka hantida qaranka, waan soo dhaweynaynaa. Gabiley kusoo dhawaadaan idin leenahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu sidii ay horeba inooga dhexaysay wada shaqayntu, sida uu sheegaya xeerka number 23 qodobadiisa 105 iyo 107. Soo dhowaada, insha Allah waynu wareysan doonaa.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka golaha baarlamaanka ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ay dhowr jeer ugu yeereen si ay wax uga weydiiyaan dhankiisa eedaha ay u soo jeediyeen golihiisu, uu ka dhaga adeegay islamarkaasina aanu u iman. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Khilaafkii golaha deegaanku taagan yahay aan weli la xallin, xildhibaanadii majority-ga ahaa oo sideed xildhibaan maayar ku-xigeenka ku jiro inay waxaa weeye dee golihii deegaanka iyo dadkii doortay aan waxaa weeye mas-uuliyaddii loo doortay inay golaha ka shaqeeyaan inay waxaa weeye ka shaqayn kari waayeen, maamul xumo. Waynagii hore isku aragnay ay noo soo gudbiseen dacwaddiinii iyo dareenkii aad ka qabteen degmada iyo maamulkeeda iyo qaabkuu wax u waday. Waxaanu mas-uuliyaddana saaran anagoo gudanaynaa waajibaadka dastuuriga iyo kuwa xeerhoosaadka golaha baa anagoo gudanayna, aanu go'aansanay inaanu dhankii kale ee fulinta maayirkii aan la kulanno. Tiraba laba goor ayaanu usoo qornay waraaqo golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga ka yimi. Aad baan uga xunnahay inuu golihii ku gacan sayro iman waayey. Waxaa halkaa nooga soo baxday iyadoo xukunku iyo garsoorka iyo shuruucdu waxaa weye in rule of law la dabaqay tahay, waxaa nooga soo baxday mas-uuliyad dar. Waxaa nooga soo baxday in hadduu Alla ka dhigo waxaa la sheegayo qofku haddii marka wax la weydiiye waa lagu haddii culayska mas-uuliyadda la saaro, marka qofka lasoo eedeeyo la waxay waxaasanu ka tabanaynaa iyo waxay waxaas sameeyey, culays baa ku wareegay. Culayska ku wareegana waxa weye inuu caddayn keeno oo isdifaaco. Xaqa difaaca waa xaq waxaa weeye dastuurka iyo xeerarka qawaaniinta dalka oo dhan tilmaameen. Marka inuu maayirku iman waayo golihii wakiilada iman waayo waxay ku tahay sharci jebin, waxay ku tahay tixgelin la'aan, waxay ku tahay golihii ummadda doortay inuu guddigoo keliya kuma gefin, wuxuu ku gafay 82 xildhibaan golaha wakiilada. Kana socdaalka markaan dhamaysano golaha waxaan doonaynaa dhacdadaa Gabiley ka taagan oo falxumo ku ahaa qarankana. Gabiley waa meel lafdhabar u ah, in meel lagu ciyaaro maaha, lagu ciyaaro laga dhigo wax waxaa weye nin maamulanayo oo nin maamulanayo ummaddii raggii laydin la doortay mas-uuliyaddii loo dheeriyey inay gudan kari waayaan. Dowladduna waxaa weye intaa waan ku eegayno, waxaanu maadaamay fulintii taho waxna tana fulintii qayb ka mid a tahay inaanu ku tixgelinaanu damacnay. Waxaad aragtaa inaan xalkii la gaadhin weli. Waxaanu anagu ballan qaaday inaanu golaha hor dhigno maayirka. Waxaan ognahay inaan degmada maamulkeedii maaliyadeed miisaaniyadda qaranka lagu soo daray iyagoo aan raggii la doortay ansixin. Waxaanu ballan u qaadaynaa inaan miisaaniyad aan sharcigii iyo xeerarkii dalka marin inaanay golaha ka gudbin. Waa ballan weeye, ilaa shirguddoon ilaa xildhibaan laisku waafaqsan yahay. Miisaaniyaddaasi ama waddadii ay lahayd ee sharciga ahayd ee soo mari jirtay soo maray, reer Gabiley o dhan bayna ceeb ku tahay in 23 degmo doorasho miisaaniyadahoodii baarlamanka si sharciga kusoo galaan, tii Gabiley sharci darro kusoo gasho waa ceeb weeye. Haddii maayirku uu sharciga u hoggaansami waayena, sharci darrana kaga adkaan maayo, golahana kaga adkaan maayo. Waxa weeye haddii aynu abuurno jawi nin maayir oo la doortay wuxuu doono ku samayn karayo, sabab golaha deegaanka ku shaqeeya ma jiro, in golaha deegaanka la baabiyo weeye oo markaa maayirkii lasoo magacaabi jiray iyo xoghayii lasoo magacaabi jiray. U sheegaynaa inaanu maanta markaan magaalada nimid maayirka maayirada waan la kulmaynay gobollada, markaan marayna qaar ka mida waan la kulmaynay. Sababta Xildhibaanadii uu diiday ilaa inta sharci ka soo baxay in lala kulmo xaaraan bay naga noqotay. Waa ceeb wey, annaga ceeb nagu tahay, wixii aanu ka shaqaynayna ceeb ku tahay, sharcigii aynu inaynu dabaqna doonayna haddii inaan siilyeelin bay ceeb ku tahay. In ninku intuu aad yaroo dhalatay wax diido oo go'aanadii sharciga ha diido, uu haddana soo dhex fadhiisto meel golihii joogaan, waxaan u arkaynay inaan anagana inaan nafahayaga markaa been u sheegnay bay aan u arkaynay. Marka idinkuna waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad si degan oo sharcigaa ku shaqaysaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.